Iga xaal mari ilaa baxdo intaan sii socdo ooyaha waa iga soo xaal mariya dadkaa noo bandhiga.
Anaa ku xaal marinaayo xamarka wixii dhibaayo Anaa ku xaal marinaayo, anaa ku xaal marinaayo. Ilaahay magaciisaan ku dhaarinaya, anigaa ku xaal marinaayo. Madaxa meel kasta maanta la salaax ma jirta, madaxa la salaaxa. Diyaar ma tahay habar yar? Xataa hadday tiraahdo lugaheeda dhulka waa ku dhunkanaa maanta.
Maya.
Bes halkaas noogu jooji, halkaas noogu jooji, noo jooji.
Ku badbaadinaa.
Noo jooji marka, noo jooji.
Lugaheeda dhunka hadday tiraahdo ku dhunkanaa maanta, diyaar ma tahay?
Noo jooji.
Dhunkanaya ku dhahay iska
Ma joojina.
Aha.
Lugahaaga. Anaa qabsanayo nolosheeda, hooyaday ma qabsanin ay dhashay, laakiin Iqri Jibriilaan ku badbaadinaa oo Ilaahay
Iqraa Jibriil waa qaan gaareen.
Noo jooji marka. Waxaa weeye kiiskan kiis adagba weeye, waaba kiis adagba.
Waxaan maqli jiray doqon Ilaahay taqaana lagama garaayo.
Dahaba marka qofka saan kuula hadlaysay maxaa iska bedela marka? Qofka saan kuula hadlaysay maxaa gaarsiiyey heer lagu diiday ilmahaaga inaad la hadasho sa hooyaa tihi?
Daaro waxaa diiday
Dad waa ka jawaabtay Maxamed, Maxamed, no.
Hana Abuukar
Adigu maxaa u jawaabsaa Maxamed? Ma u diisay?
Maxamed, iyadaa ka jawaabaysa dee, adigaa ka jawaabay.
Daahirow, Waxaa ka qalqaliyey gabadhan horta anigu Hana Abuukaraan la xiriiray oo dad igu soo xira.
May wax yaraan idin fahansiina.
Haye.
Hana Abuukar markaan la xiriiray waxaan idhi, walaalay, laba gabdhoodaan nahay, Holand dad joogaa ilma naga haysta, dhibkaasaan haysta Hanoy. Hana waxay tidhi aniga ayaa idiin shaqaynaya ee isuga. Hana maalintii ay moobeelkaga qabatay habeenkeedii ku dhardhaartay.
Haye.
Waxay ku tidhi dayuuseen yahay tuugada oo wadanka joogto ilmaha islaamka xaday maxaad ka wadiiri tiri, war sida gabdhaha ilmahooda seed ugu diideenaa leeyihi.
Haye.
Markaas laba wiilaa u joogta ayada, Maxamed iyo Maahirkii sheegada u joogay. Markaasay tiri labada adigu aad dhasho hadda saqiirka aan inta kaa qaadan gaalada dhakab ku siihay, tiri adigana xabsigan ku geeyhaa.
Haye.
Habeenkii dambe ay iyada ordayda isoo gashay.
Haye.
Waxay tiri habaryaray waa ku baryeynaa, laba gaal faajira ku dhexeydaa, laba islaanad ku hoyataa habaryarey. Aniga hooyaday waxay tiri waa naag cayra, ayeeday waa naag saleebaana, haddeera xamarkaaga wacaa, anaa diyaarad kuu soo saaraa habareysa ilada. Waxaan ku yiri markii baryihii iga badiday waxaa i gashay bila'aadinimo. Waxaan is idhi dahaboy, adiga waxay kugu dhicilaan waa kugu dhaceen, waa sax, wadan shisheeyay joogtaa, ilmaha ninka dhalana waa walaalka, ayagii eedaad u tahay, intii balaaya garabsa lahayd hana iskala hadalo, hana been u sheego dhe ayad marka ilaa saanay u dhaarato qof dhaarta darta ku dhaaraa qofkan aaminna ka liita moogta.
Haye.
Waxaa ku idhi hana inta wacahanooy abbaay xasane, ani ilma adeeraan nahay, dad walaalahaan nahay, waa heshiinay, kiiskiina halkaas ku dhammaaday. Haye abbaa, khayr Allah ku siiya tiri haddaad heshiidiin.
Waaye.
Kabacdi ay darsin caaya ii soo dirtay markii ogaatay hana inaan joojiyey ee sheekadii burburtay oo bila laga joogay ay igu dhibca badsatay.
Iyada yay taa naagtaanu marka?
Aniga walaalow naagtaanu ciday tahay anigu ma garanayo, waa Dagoodi mar baan maqlay, waa Biyo Maal mar baan maqlay. Anigu gabadhaas qabiilkeeda ma sixi kara, laakiin afkeedan waxaan ka hayaa inay leedahay hooyadayna waa cayr, ayeydayna waa Saleebaan.
Anaa ogaana igu jira marka qolada tahay.
Saransoor, saransooraan galnay, reer saransoor yihiin.
Saransoor Soomaalo waaye, waa kuwa boqorku waa ikaadi.
Haa, waa ayaga.
Kuwa boqorka way kula.
Anaa hadda ku sheegay qabiilka. Adi ma taqaanaa qabiilkeeda gabadh leedo Manaaley?
May, wallahi haddaan soo weydiin rabaa, isaga qof baan weydiinaya.
Anigana qofaan weydiina super horta one minute. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa dunida dulmiyaa ka jira. Dunidan aan ku nool nahay xun baa ka jira. Sheeg hooyo ilmaheeda lagula dooda.
Oreedha Daahirow, anigu waan seexanayaa, lambarka ninka madowgan ku siinaya, hal mar arrintan kugu celiyay weyne insha Allahu tacaala.
Hal mar sug, one minute sug.